Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, 18-ka bisha labaad 2022-ka. Warkiio kooban. Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa maanta Kismaayo ku qabtay saddex ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa magacaabay guddi baaris ku sameeya dilkii taliyihii saldhigga booliiska ee Beledweyne. Maxay Baraawe uga dhigan tahay in markii ugu horreysay lagu qabto doorasho golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya? Munaasabad lagu taageerayay xildhibaan Mahad Salaad oo loo doortay mudane ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa lagu qabtay Dhuusamareeb. Dabaylo xoogan oo ku dhuftay UK. Waa Maxamed Nuur Maxamed Shariifka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka caawa. Markana isagiyo fidsan. Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ku qabtay doorashada saddex ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kismaayo warkaasi waxaa inooga soo diray Cabduqaadir Iimaan Dhaqane.
Si loo dardargeliyo doorashada baarlamaanka aqalka hoose ee ka socota guud ahaan dalka ayaa guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxay mar kale ku qabteen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose doorashada saddex kursi oo dhowaan ay shaaciyeen jadwalka doorashadooda. Goobta doorashada ay ka dhaceysay ayaa aada loo adkeeyey amniga guud, iyadoona korjoogta ay ka ahayeen xubno ka kala socday guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga khilaafaadka labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ururada bulshada rayidka. Saddexdani kursi oo maantay doorashadooda lagu qabtay magaalada Kismaayo ayaa waxaa kusoo kala baxay Nasre Mahdi Caraale, Saadiq Cabdulaahi Cabdi, Cadar Xareed Jibriil, iyadoona markii ay soo gabagabowday doorashada natiijada kuraastani waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Siyaad Maxamed Mursal.
Waxaa loogu kala guulaystay kursiga 23 023 ama Hob 023, waxaa ku guulaysatay Nasra Mahdi Caraale. Kursiga Hob 092 waxaa ku guulaystay Saadiq Cabdulaahi Cabdi. Kursiga 132 waxaa ku guulaysatay Cadar Xaleed Jibriil. Saddexdaa xildhibaan hambalyaan leenahay. Doorashadeennii maanta iyo hoos socotay saasay noogu gabagabowday. Aad baad u mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah xubnihii maanta ku guulaystay doorashada baarlamaanka aqalka hoose oo doorashada lagu qabtay magaalada Kismaayo oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxay cabirayaan dareenkooda.
Maanta oo aan ahay xildhibaan dooran, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan sharafkiinna, karaamadiinna iyo muxuu ahaa danaha iyo baahiyaha ee aad qabtaan oo dhan aan ka shaqayn doono, korna u qaadi doono. Ma rabo inaan hadalkayga kusii dheeraado. Waxaan rabaa inaan noqdo qof daacada oo aad la xisaabtami doontaan. Hadduu Ilaah yidhaahdana, waxaan ballan qaadayaa inaan itaalkayga, kartidayda, aqoontayda, galaankalkayga siyaasadeed dal iyo dibadba leh inaan deegaankayga, dadkayga iyo dowlad goboleedkayga iyo Soomaali oo dhanba aan muxuu ahaa ku matalo. Waadna mahadsantihiin, guulaysta.
Awalahu waxaan mahad u celinayaa odayaashayda dhaqanka iyo suldaamadayda iyo waasiinkayga iyo ergadayda isoo dooratay, si qiimo badan sharaf leh igu soo doorteen. Waxaa kaloo u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka FIID iyo SIID, guddiga xalinta khilaafaadka, guddiga amniga, iyo waxaa kaloo u mahad celinayaa amniga ee ka shaqeeyo meeshaan runtii oo ayaga la'aantooda aysan qabsoomi lahayn doorashadan oo xorta ah.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa guddi u magacaabay islamarkaana u xil saaray guddi baaris dilka taliyihii saldhigga booliiska ee degmada Beledweyne. Afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Daa-uud Xaaji Ciro ayaa warbaahinta uga waramay qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha.
Ku socota dhammaan saraakiisha hoos ku xusan. Ujeeddo: magacaabis guddi baaris. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle markuu arkay qodobka 51aad ee dastuurka dowladda Hirshabeelle, markuu arkay tala soo jeedinta hay-adaha amniga ee dowladda Hirshabeelle, markuu garowsaday in laga maarmaan ay tahay in baaris deg deg ah lagu sameeyo dilka Allaha u naxariistee taliyihii saldhigga booliiska degmada Beledweyne, laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege, wuxuu madaxweynaha soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: waxaa guddiga hoos ku xusan loo magacaabay baarista dilka taliyihii saldhigga degmada Beledweyne. 1, Gaanshaale Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, ku-xigeenka xeeralyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, guddoomiye. 2, Gaanshaanle sare Xasan Dhicisow Xasan, taliyaha booliiska dowladda Hirshabeelle, guddoomiye ku-xigeen. 3, Gaanshaanle sare Isaaq Cali Cabdulle, taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, xubin. Gaanshaanle dhexe Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, taliyaha guutada shanaad ee qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xubin. Laba xidigle Colaad Cabdulaahi Dalabey, taliyaha nabad sugidda gobolka Hiiraan, xubin. Laba xidigle Muuse Salaad Wehliye, xubin. Laba xidigle Xuseen Axmed Maxamed, xubin. Xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Waa uu saxiixay.
Maxay Baraawe uga dhigan tahay in markii ugu horeysay lagu qabtay doorashada qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya? Warbixintaasi Axmed Abuukar Sabriye ayaa inoo haya.
Iyadoo furin dagaal ah, dhinacyaduna ay cadow ugu hareereysan yihiin, ayay suurtagal ka dhigtay Baraawe in ay si nabadgelyo ah ku macsalaamayso maalmo doorasho oo ay martigelisay.
26 ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ka soo gelaysa Koonfur Galbeed ayaa halkan lagu doortay, oo ah deegaan doorashada labaad ee Koonfur Galbeed, Baraawe. 26kaas guud ahaan deegaan doorashadoodu waa gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana toddobaadkii hore lagu doortay halkan 13 kursi. 13ka kursi ee ugu dambeysayna shalay ay doorashadoodu halkan ka bilaabatay, waxaana maanta lasoo gebagabeeyey guud ahaan lixdii kursi ee ugu dambeysay ee ka hartay kuraastii shalay halkan lagu doortay.
Magaalada Baraawe oo sanadkan noqotay deegaan doorashada labaad ee Koonfur Galbeed waxay indhaha caalamka tustay in haddii amni jiro ay wax kastaa qabsoomi karaan, tusaale doorashadii halkan ka dhacday oo kale. Dadka deegaankuna macno badan ayay taa ugu fadhidaa.
Ugu horeeyo Baraawe in la qabto doorasho, ilaahay alxamdulilah waa nabadgeli, waanu nabadgeliyey, waa noo dhameeyey si nabad ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mar kale haddii ay jirto doorasho in qabsoomi doono si nabada iyo si weliba kasii daran. Meel kasta doorasho waa la qabsaday, anakana doorashadeena waa maxaan lahaa waa la qabsaday degmada Baraawe. Ka ahaan saan kuu sheegayba, reer Baraawe ahaan weligeena doorasho ma qabsanin, degmadeena maanta nagu kow ah, waana waa duruus la qaadanayo.
Alle ka sokow, ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka oo har iyo habeen u taagnaa xaqiijinta amniga ayaa suuragal ka dhigay in ay si amni ah kusoo dhammaato doorashada, iyaga oo kaashanaya AMISOM. Ismaaciil Cabdulaahi Jaadane waa guddoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka iyo siyaasadda magaalada Baraawe.
Maalin Khamiisa ay noogu soo dhammaatay degmada Baraawe si nabad ah. Ugu horeyn halkan waxaa ugu mahad celinaa laamaha amniga qaybaheeda kala duwan ee waajibaadkoodii amniga si fiican u gutay, habeen iyo maalinna heegan u ahaa si nabad ah inay ugu dhacdo degmada Baraawe doorashada. Waxaan aada ugu faraxsanahay in deegaan doorashadii labaad ee tahay degmada Baraawe degmadii koowaad ee bilowday, si nabadna kusoo dhammaysatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shacabka degmada Baraawe oo muujiyey dulqaad inta ay socotay doorashada, lana shaqeeyey laamaha amniga qaybahooda kala duwan.
Bog cusub ayay gobolka Shabeellaha Hoose u furtay degmadan Baraawe oo ay ugu qormayso taariikh mug leh. Waxa ay sidoo kale Baraawe ka mid noqotay deegaan doorashooyinka labaad ee ugu horeeya Ee ka dhammaada islamarkaana soo gebagabeeya doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Abuukar Sabriye, Warbaahinta Qaranka, magaalada Baraawe, xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed.
Munaasabad lagu taageerayay xildhibaan Mahad Salaad oo shalay loo doortay mudane ka tirsan golaha shacabka ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Warkaasi Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa inoo soo diray.
Munaasabadan oo isugu jirtay soo dhoweyn iyo duco ayaa loogu sameeyey magaalada Dhuusamareeb xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid noqday baarlamanka 11aad ee Soomaaliya kadib doorasho shalay ay qabteen guddiga doorashooyinka Galmudug oo la shaaciyey natiijadeeda hordhaca ah. Waxaana xildhibaan Mahad Salaad oo sidoo kale ka mid yahay xubnaha dib loo doortay ee baarlamankii hore. Munaasabadan waxaa ka qayb galay xildhibaano heer federaal ah, wasiire Galmudug ka tirsan, saraakiil maamulka caasimadda, waxgaradka qeybaha kala duwan ee bulshada iyo xildhibaanka ergadii soo dooratay. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Dhuusamareeb, Cabdi Xaashi Caroole, iyo qaar ka mid a waxgaradka munaasabadan joogay.
Xildhibaan, waxaan ku leenahay hambalyo, soo dhowow. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaad mar saddexaad nagu matasho golaha baarlamaanka, adiga oo aad iyo aad bulshadu ay ugu faraxsan tahay inaad mar kale soo laabato.
Mahad Maxamed Salaad sheeg sheeg waa ka dhan yahay xaaladdiisu. Waxaan leeyahay soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow, Galmudug ku soo dhowow. Waa xildhibaan Soomaaliyeed, waa xildhibaan Soomaaliyeed. Hawiye odhan maayo, Habargidir odhan maayo, Cayr odhan maayo, waa xildhibaan Soomaaliya wey.
Ilaahay ha idin waafajiyo mid dalka iyo diinta iyo dadkaba anfaca. Idinkuna waayo aragnimadiisna iyo khibraddiinna inaad ka faa'iidaysan doontaan oo aadnaan u dhiibin midaan hadhow laga fuji karin markii wakhtigiisu dhammaado aadnaan u dhiibin. Intaasna waa iga dardaaran. Waxaan kaloo ayadana ka dardaarmayaa 4ta sanoo soo socota Soomaaliya inaysan ku soo noqon doorasho dadban.
Waa nin halgamay ah, waxtar ah, khayma ku fadhiya, state iyo qaran intaba awooddiisa u qaybiyey iyo shacabkaba. Wax badan dareensanahay oo waxgal uu ku yahay, laakiin waxaan ogaaday bulshadu dhammaan inay hubisay, aragtay waxtarnimadiisa.
Sidoo kale munaasabadan waxaa ka hadlay una hambaliyeeyey xildhibaanka Cabdisamed Macalin Maxamuud oo baarlamanka federaalka ku matala magaalada Dhuusamareeb.
Xilka culus ee loo doortay Mahad Maxamed Salaad, oo run ahaantii aan ahayn qof ku cusub siyaasadda, ku cusub ahayn, inaan kulligeen caawa waxaan sugu nimid aan soo dhoweyno. Waxaana Ilaahay uga rajaynaynaa inuu xilkaas uu qaaday Ilaahay u fududeeyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii xafladda soo qabanqaabiyey. Waxaan sidoo kale u rabaa inaan mahad celiyo fanaaniintii caawa o dhan sida wanaagsan, maxaa la yidhaahdaa, noogu soo dhoweysa meesha. Waxaan sidoo kaleet rabaa inaan mahad celiyo odayaashii dhaqanka oo aan u kala harsanayn oo caawa meesha isugu yimid.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadan soo xiray xildhibaan Mahad Salaad, waxaana uu mahad celiyey dhammaanba intii kasoo qayb gashay munaasabadan isaga lagu taageerayey, isagoo intaa raaciyey in shaqadiisa uu ku salayn doono waxqabad iyo u hadlidda bulshada Soomaaliyeed.
Arrinta hoggaanka dalka iyo sidii runtii loo horumari lahaa iyo sidii wax looga bedeli lahaa waa mid insha Allahu aan iskula laaban doono caasimadda, oo markii golayaasha baarlamaanka la dhaariyo guddoonkooda ay doortaan ay ka dambay doonaan mas-uuliyiinta kale la dooran doono, sidii aan u ballan qaadnay inaan u dooranno dad dalka iyo dadka ee u adeega, ee dastuurka iyo diintana dhowra, inay ayagana halkaas ka soo bixi doonaan ayaan rajaynaynaa insha Allahu. Haddii hore loo ilduufay, lama ilduufi doona hadda insha Allahu haddii Alla yiraahdo.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Markana warka dibadda. Dabaylo xoog badan oo ku dhuftay waddanka UK. Malaayiin reer Britain ah ayaa lagu booriyey inay baajiyaan safaro ay geli lahaayeen, islamarkaana ay guryahooda ku ekaadaan, xilli ay jirto cabsi badan oo laga qabo dabaylo xoog badan iyo walxo hawada ku duulaya.
Waa duufaantii labaad ee toddobaadkan dalkaasi ka dhacda. Duufaantan oo la siiyey magaca Yunas ayaa u eg in si weyn ay u arbushi doonto xaaladda cimilada oo halisna ay abuuri doonto. Xawaaraha ay ku socoto ayaa kor u dhaafi doona 145 kilomitir saacaddii, gaar ahaan meelaha furan ee xeebaha dalkaasi, sida laga soo xigtay hay-adda saadaasha UK. Guddiga xaaladda degdega ee dalkaasi oo lagu magacaabo Cobra ayaa u ballansan inuu markaasi kulmo, shirna ka yeesho duufaanta maanta. Goobo dalxiis ayaa markaasi la hakiyey si ku meel gaar ah, islamarkaana la xayiray. Howlwadeennada tarinada Britain ayaa iyaguna dadka rakaabka ah ku booriyey inay Jimcaha ay socdaalka ka baaqsadaan. Shirkadda duulimaadka ee Britain Airways ayaa ka digtay in dibudhac uu ku imaado duulimaadyada gegidda Heathrow dabeelaha xoogga badan ee jira awgood. Daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed caawa nag intaa. Dib intaanu kulmi doonno, waa Maxamed Nuur Maxamed Shariifka oo idin leh sidaa i nabadgelyo.